Wafdigani horkacayaan wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiwaasac Cabdulaahi Bade iyo agaasimaha guud ee wakaaladda tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xafiiska tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi hadalla soo dhoweynaha ka soo jeediyey wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid.
Waxaanu halkan iskugu nimid maanta inaanu kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenka tacliinta sare iyo sayniska dowladda federaalka Etoobiya, Doctor Cabdiwaasac Cabdilaahi. Waxaa kaloo la socda Ato Getachew Nagash oo ah directorka guud ee Federal TVET Agency-ga, oo ah hay-adda federaali xafiiskan aanu maamulno, aanu hoos tagno. Waxaan rabaa inaan ku marka hore kusoo dhaweeyo labadooda magaalada Jigjiga. Waxaa jiray team hadda ka hor noo yimid Sabtidii iyo Axaddii. Waxaa iskugu yimid magaalada Jigjiga maareeyaashii kuliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, oo halkan muddo dhowr cishaa uga socday tababar federaalku uu waday oo la rabay in lagula qabadsiiyo strategiga iyo road mapka guud ee lagu hagayo TVET systemka Etoobiya. Getachew, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaa beritoole qaybtii ugu dambeysay maareeyaasha usoo xidhi doona tababarka, qaybta gabagabadana soo jeedin doona.
Intaa kadib ayaa Doctor Cabdiwaasac, wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa SRTV uga warramay ujeedada booqashadoodani.
Waxaan u imidayey aniga tiimkaygu sidii aan iskugu xili lahayn TVET-ka kililka iyo kan federaalka, gaar ahaan tan anigu xil saaranahay oo ah farsamada gacanta. Marka waxaan yar jeclaaday uun in dhalinyarada wax ka barata kililkeena dhinaca walibana farsamada gacanta iyo macalimiinta wax bartaba in training gaar la siiyo. Trainingaa markay qaataan dadka wax ugu qabtaan, maadaama Addis Ababa ay tahay meeshii centerkii wax laga soo maamulayay, in aan isku xidho maamulka kililka ee TVET-ka iyo madaxdan federaalka. Sababtuna waxay yaan is like marka laisku xidho madaxda labada gobolka iyo kan federaalka, marka la siiyo is like tababar macalimiinta macal ardayda, marka u dambeysa ummadda ka faa'iidaysani. Tan waa markii noogu horreysay, bismillahi kariim, waana sii socon doontaa. Intaan Addis Ababa joogna waxaa loo baahan yahay giddigan dhammaanteen inta Soomaalida weliba u fadhida inay ku dadaalaan say iskugu xidhi lahaayeen kililka iyo federaalka. Sababtaasaan u imid.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wakaaladda tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in la qaban doono tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa si loo soo saaro cudud u tababaran xirfadaha farsamada gacanta.
እንግዲህ ጅጅጋ ስመጣ ዛሬ ለሁለተኛ ጊዜ።
Jigjiga waa markii labaad ee aan yimaado. Ujeeddada aanu imidna hiigsiga u yaalla wakaaladda tababarada iyo farsamada gacanta ee federaalka waa sidii ay u soo saari lahayd cudud u tababaratay si kor loogu soo qaado dhaqaalaha looguna gudbo nidaamka teknolojiyadda. Guud ahaan hay-adaha tababarada iyo farsamada gacanta waxaa naga dhexeeya xiriir caawimaad, annaga oo taageero siina deegaanada. Marka ujeeddada aan u imanay, waxaa jiri doonaa tababar ballaadhan oo laga soo diyaariyay heer federaal oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta xafiiska tababarada iyo farsamada gacanta. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo mid ay kasoo baxaan guulo midho dhalaa.
የአመራር ስልጠና አለ። ይህን አመራር ለመስጠት ነው የመጣሁት ማለት ነው። አምሹር ጥሩ ውጤት ትጠብቃለሁ ብዬ አስባለሁ።
Ugu dambeyntii wafdigan ayaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona halkaasi ku sugnaan doona maalmaha soo socda.
Ololahan oo ahaa mid lagu nadiifinaya xafiisyada heer deegaan ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen xafiisyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha iyo xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyadani ka howlgala ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha ay magaalada Jigjiga ugu diyaar garoobayso xuska toddobaadka magaalooyinka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV FM Jigjiga oo si wada jira u booqday goobta uu ololahani ka socday ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay goobtii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalihii ku sugnaa goobta shaqadani ay ka socotay.
Sidaad ogsoontihiinba, waxaa nagu soo food leh maalintii xuska magaalooyinka ee heer qaran. Magaaladeena Jigjiga waxaa imaan doonaa 300 oo magaalo ka badan oo dalka oo dhan ah. Si taa loogu diyaar garoobo, waxaa la isla qaatay ololo nadaafadeed in qabaliyada magaalada oo dhan laga sameeyo. Xeradii hore oo kilku ahaan jiray oo xafiisyada kilka oo dhan dhex degan yihiinna in ololo ballaaran lagu qaado, la wada nadiifiyo. Marka xafiisyada xerada dhex degan baanu galabta ku bilownay inaanu ololo ku samayno, 4tii ilaa 5tii inta u dhexaysay xafiiska gudihiisa, 5tana haddana waddada dheer oo ka soo baxda ilaa xafiiska xoolaha ilaa horay uga baxda inaynu wadno. Marka hawshaan wasaan wadnaa beeraha, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud baa ka qayb qaadanaya. Xafiisyada xerada dhex degan oo dhan yaa ka qayb qaadanaya. Galabtay ilaa beri subaxna insha Allah inaan wadi doonaan rajaynaynaa, si aan u xaqiijinno inay magaalada Jijiga dhammaanteed nadiif noqoto. Shacabweynaha magaalada ku noolna waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaan dadaal fiican bay ka wadaan, si fiican bay uga qayb qaadanayaan. Ka qayb qaadashadoodaas inay sii laba jibaaraan nadaafadda guud iyo bilicda magaaladu iyo xafladdana inay si fiican noogu dhacdaahi dhammaan waa mas-uuliyad ina wada saaran. Waan rabnaa inaan saas u joogtayno. Tan keliya maana, xitaa wadigoogo xaafadaha xafiisyada waxaa lagu kala qoray qabaleeyada. Marka xafiisyadu taageerada ay qabaleeyada siinayaan in lasii joogteeyo oo aysan tan keliya ku ekaanin. Ololaha nadaafadana xukuumad, shacab dhammaantayo inaan sii laba jibaarno, siina joogtayna, tana ay bilowgii noqotay aysan dhammaadkii noqon haddii Alla.
Waxaan maanta ku jiraa ololo nadaafadeed oo maaragtay loogu diyaargaroobayo xuska maalinta magaalooyinka oo inagu soo dhow, oo lagu qaban doono xuska magaalooyinka dalka magaalada Jigjiga. Sidaad arkaysaan, dad tiro badan iyo shaqaalihii xafiisyada o dhan iyo dad kaloo shaqaalaha iyaga laftoodaba isu soo baxay oo nadaafadda ayaa hawshaa ku jira. Maalmahan o dhan magaaladu way ka socotay, dhammaan xaafadaha magaaladu ka kooban tahay. Runtii waa hawl si fiican loo qabtay, waana socotaa aad iyo aadna. Runtii dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan nadaafaddaas oo qashinka ay meelaha bannaanka ku tuurayaanna inay ka ilaaliyaan, meelihii loogu talagalay ay dhigaan ee laga qaadi lahaa. Sidoo kalena inay nadaafaddana iyaga ka qayb qaataan. Waa hawl guud oo dhammaan inoo wada taalla. Waad mahadsantihin.
Ololahani waa mid ka mid ah diyaargarowga hadda loo diyaargaroobayo xuska magaalooyinka ee ka qabsoomi doona deegaankeenna. Sidaad ogtihiinba, waxaa la qaatay istaraatiijiyada in nadaafadda la siiyo mudnaanta koowaad. Marka tan waxay qayb ka tahay qashin ururintii iyo diyaarinta bilicda magaalada. Marka waxaa xafiisyada ku dhex yaala kililkii hore ayaa si wada jir ah u bilaabay inay ururiyaan qashinka ku teedsan iridaha iyo albaabada laga galo iyo agaarka dhammaanba xafiisyada agaarkeeda. Kadib waxaan ka bilownay xafiisyada gudihiisa, dibaddaan usoo baxnay, waxaan u dhaadhici doonaa ilaa iyo iridka weyn ee laga soo galo. Waan wadi doonaa inta ka dhiman hadda. Kadibna waxaa noo qorshaysan bishii hal mar in ay xafiisyada isu yimaadaan oo ololahan oo kale ay fuliyaan oo aysan noqon wax ku joogsada xuskan oo keliya.
Wallaahi ololahani waxa weeye waa mid aad u qurux badan. Dadku markay deegaankoodii ay sidan u nadiifinayaan iyaga oo aan la amrin oo ka go'naansho ay tahay magaaladooda inay qurxiyaan, marka ay doonayaan ay sidan u soo baxaan, waxa weeye muwaadinimo ayaa dareen muwaadinimo ayaa ku qaadi. Waxaad qaadaysaa daljacayl ayaad qaadaysaa. Dadka bulshada naftooda waxay noqonaysaa iyadoon loo kala eegaynin agaasin iyo wasiir iyo khabiir baan loo kala eegaynin, dad dhulkoodii nadiifinaya oo xafiiskoodii nadiifinaya oo waddadii nadiifinaya oo kala sarraynta iyadoon la ilaalinayan, dadku ay isku wada mid yihiin. Markaad aragto, waxyaabo fara badan baa qalbigaaga kusoo dhici. Dalka in loo siman yahay ayaa qalbigaaga kusoo dhacaysa. Marka maanta waa maalin aan dareensannahay in ay muwaadiniintu ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba ay yihiin dad siman oo deegaankooda iyo nadaafadaba u siman, inay dhulkooda qurxiyaan u siman maalin ay tahay ayaan dareemaynaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaan shaqaalaha deegaanku inay soo baxaan oo deegaankooda iyo dhulkooda iyo ciiddooda aysan u nadiifiyaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bishan oo dhan waxaa jiray diyaargarow loogu jiray maalinta xuska magaalooyinka, foorumka magaalooyinka. Taas annagoo ka qayb qaadanaya ka xafiis ahaan ayaan annaguna waxaan iskugu soo baxnay maanta iyo maalmahanba. Xafiiska waxbarashada wuxuu ka shaqaynayay dee qabalayaashan qaar buu ka shaqaynayay, sida qabaleega lixaad oo kale. Maantana waxaan iskugu soo baxnay inaan xafiiskayaga iyo kabaabigiisa oo dhan inaan nadiifino si aan uga qayb qaadano bilicda magaalada. Waxaan wadi doonaa dee horta waa inaan magaalada nadiifino, weligeed baan wadaynaa, laakiin hadda dee waan nadiifinay.
Waana wadi doonaaba dee muwaadiniin dalka u dhalato deegaankaas kale baa nahay. Waa inaan markasta nadaafadda iyo horumarkaba ka shaqeyno, de waa waajib na saaran weeyaan deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Xuskan ololaha toddobaadka magaalooyinka oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga, islamarkaasina loogu diyaar garoobayo xuska toddobaadka magaalooyinka oo ka qabsoomaya caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya guud ahaanba xafiisyada heer deegaan iyo weliba guud ahaanba qabaliyada kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Jigjiga. Cabdicasiis Bile, telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, xafiiska waxbarashada ee heer deegaan.
Dhacdadii 4-tii Ogosto kadib waxa uu hoos u dhac ku yimiday dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, waxaana yaraaday dakhligii ka soo xaroon jiray ganacsatada magaalada. Waxaana xusid mudan inayna ganacsatadu macaamiisha wax ka gadanaya ayna qiimaha canshuurta dheeriga ee faadka ka dhimin, si lacagtaasi faadka loogu talagalay ay u gasho maqalka ganacsadaha. Haddaba wakaalada dakhliga oo ka duulaysa inay ganacsatadu faadka ay u jaraan macaamiishooda ayaa bilaabay wacyigelino iyo amaro ku aadan jarista faadka. Si taasi looga midho dhaliyo ayay wakaalada dakhligu bilowday tallaabaqaad lagu xayirayo goobaha ganacsiga een faadka bixinin. Si arrintaasi aanu u xaqiijino ayaanu dhex gallay dukaanada magaalada ee la ganaaxay iyo kuwa sharciga u hoggaansamay ee shaqaysanaya.
Markii hore dakhligii baanan bixinin dhowr bilood anigoona dakhli ku shaqaynin. Markaa xafiiskaana dabagalay, dakhliga ku shaqeeya baa la yidhi sharciga faadka. Kadib saasaa dukaanka lagaga xidhay. Maasha Allah, maantana waa lay furay. Wixii dakhli laygu lahaana waan bixiyey, wixii ganaax saarayna waan bixiyey. Waan ku faraxsanahay. Dadka waxaan ku waanin lahaa inay iyaguna ku shaqeeyaan sida sharciga. Dakhligu waa lafdhabarta shacabkeena.
Waxaa jirtay intii qabti ka hore ee ka dambeysay in aan canshuurta la bixinin oo gaab yar halkaas uu soo galay. Saas daraaddeed xafiiska dakhligu waxay qaadeen tallaabo ah in dadkii ay canshuurta bixiyaan. Marka meheradaha waa la xidhay badankooda, sida annagoo kale waana laga xidhay, laakiin waanu tagnay xafiiskaan tagnay, lacagtii waan soo bixinay, sida ahayd baanuna usoo bixinay. Kadib meheradii waa naloo furay, alxamdulillah, hadda waan shaqaynaynaa, faadkiina waan hadda waan ku shaqaynaa. Marka waxaan leenahay dadku inay faadka ay bixiyaan, canshuurta ay bixiyaan, si ay innaga wax inoogu qabto, waayo faadku waa qayb muhiima, waa wax innaga wax laynoogu qabanayo.
Anigoo u imaaday hawshan maad garanaysaa dakhliga inaan bixiyo, taasoo caddaynaysa inaan la bilaabay dakhliga ururintiisa iyo mataqaanaa cashuuraadkaba. Xagga waxaan u imaaday marka inaan bixiyo dakhliga. Haafaadka waan ku shaqaynaynay bilihii ugu dambeysay, waan ku shaqaynaynay bishii imika, sida bishii imika ugu dambeysay waan ku shaqaynaynay. Waxaana bilownay bil ka hor baanu bilownay.
Laakiin intuu dhibaatada dhacday bilaa aydan faadka jirin.
Haa, bila aan faadka jirin way jirtay, laakiin taas ay ka dambeysay daruuro. Bulshaweynta waxaan u dirayaa, siba ganacsatada waxaan u dirayaa inay bixiyaan dakhliga, taas ay ula niyoonayaan sida inay bixinayaan sadaqo oo kale, ilaan waxan waa wax annagu dib noogu soo noqonaya, naloogu qabanaya sida leerarka hadday noqoto iyo sida wadooyinkaba naloogu qabanayo.
Maaraya ku-xigeenka dakhliga Mudane Maxamed Rooble ayaanu ka waraysanay xaaladda dakhliga iyo sida uu hoos u dhaca ugu yimiday dakhliga magaalada ka soo xaroon jiray iyo canshuur bixinta ganacsatada.
Maadaama markii hore dadka xoog iyo maaragtaanay loo adeegsan jiray oo dee qasab lagaga dhigi jiray, cabsi ay ku jirto, way cabsoon jireen, laakiin dadku lama gaadhsiin heer inay sharciga u hoggaansanaan, iyagu iskood isku diraan, ay canshuurta maaragtaanay wacyigoo kor loo qaado, markaasna maaragtaanay iyagoo ogol ay bixiyaan. Waxay ahayd arrin qasaba bay ahayd oo qasab lagaga dhigi jiray. Deegaanka rabshadihii ka dhacay waxay sababeen in maaragtaanay dadkii sidaas ahaan jiray, marka maamulkii meesha joogay ee deegaanka ka talinayay meesha ka baxay, inay cashuurtii looga baahnaa ay sidii looga baahnaa ay u bixin waayaan. Maadaama wacyigelin badan aan sameynay, shirar badan aan u qabanay, in badan aan la hadalnay, hadda inaan ka howlgalno kuwaas tallaabada ku habboonna aan ka qaadno. Marka ciddii maashiin haysatay ee waxba aanan faadkii aanan jaraynin, totally waan kasoo xidhaynaa, hadday tahay meheradahi. Hadda laba phase waan u kala qaadnay. Phasekan koowaad waxaan ka howlgalaynaa waa spare partiyada electronic, dukaanada electroniga, kuwa qalabka dhismaha iibiya, kuwaas ayaan ka howlgalnay. Kuwaasaa ilaa 41 meheradood baa lasoo maray. Badankoogii ilaa 6 bilood, 4 bilood lacagihii ay ururiyeen bay iska soo hadday soo shubeen markii laga xidhay kadib. Howlgalkuna wuu sii soconaya. Horta fariintan bulshada u diraya waxay tahay, canshuurtu qofku hadduunan bixinayn, muwaadinka iyo qofka aan muwaadin ahayn waxay kula socon yihin waxay una canshuur bixinta. Qofku Haddii uu muwaadin yahay, deegaankiinana ku nool yahay, waxaa looga baahan yahay inuu cashuurtii dowladda ku lahayd uu iska bixiyo.
Dakhliga oo ah halbowlaha horumarka ayay muhiim tahay inuu qof waliba ku baraarugsanaado.